Waana qorsho waayadan dambe ay ku doonaysay dowladdu inay qariso. Nise ayaa heshiis la gashay, waxayna sameeyeen in lacag la siiyo kaasha kooxda Al-Shabaab. Qoladana waxay dhaar ku mareen in ay qarxyo ka geysan doonaan. Wanaagaan idhaahdee nasiib wanaag ee qoladan garaadada ee meesha ku sugan waa rag feejigan, waa rag qaarkood soo maray dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre saraakiil ka soo ahaa, waa dad ma garanaysaay ee aqoon diineed leh, waxa magaalada Muqdisho ka jira iyo la taliyaal fiicanna leh. Mahad Salaad baa la soo hadlay, wuxuuna ku yidhi ciidanka waa in meesha waa inaad isaga baxdaan meesha casar dheerba, sababtuna waxa weeyaan howlgalla baan samaynaynaa, hay'adda NISA howlgalla Iyo howlgal samaynaysa.
Howlgal sameynaysa. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal. Habeennimadii xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay weerar ku bilowday ismidaamin, kadibna xigay israsaasin xooggan. Halkaasi waxaa ka dhacay khasaare aad u xooggan habeennimadii xalay. Waxaan si toos ah u tabeynaynay hoteelka ay ku jiraan qaar ka mid ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Haddaba saaka waxa ay dowladdu ay sheegtay in la soo gabagabeeyey, iyadoon ka hadlin, balse war-saxaafadeed ay ku soo daawaceen bejkooda ayay ku sheegeen. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan khasaaraha dhabta ah halkaasi ka dhashay imise ayay gaaraysaa, maxaa ka dhexeeyey ururka Al-Shabaab iyo gobolka Banaadir, heshiiska qarsoodi ah oo ka dhexeeyey oo burburay miyaa jiray? Barnaamijkan ayaan guud ahaan arrimahaasi ku falanqeyn doonaa, waxaana ila falanqeyn doono khabiir siyaasadeed arrimahaasi ku xeeldheer, waa saaxiibkay Faragod. Faragod, marka hore soo dhawow. Marka labaad, habeenimada xalay waa arkaysa wax ka dhacay hoteelkaas. Bal waxaad noo dulmartaa hoteelka khasaara soo gaaray dadka rayidka, dhimashada iyo dhaawaca intaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bidhaanow, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Waxaan leenahay marka hore intii ku dhimatay ee Soomaaliyeed, ee ku dhaawacantay, ee wax ka soo gaadhay, ee burburka dhaqaale uu ka soo gaadhay, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u bogadhayo, inta dhaqaale burbur iyo naxdin ay ma garanaysaa ku dhacdayna ee kabasho wanaagsan biidni illaahi albaari ayaan u rajaynaynaa. Waxaan rabaa bal si kooban inaan uga hadlo dhowr qodob oo kuwa aa sheegtay ah heshiiska qarsoon ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhimashada iyo dhaawaca dadka meesha ka soo gaadhay, xafiiska hay'adda NISA iyo weliba xafiiska looga taliyo dalka Soomaaliya, Villa Soomaaliya, in intee leg buu u jiraa meesha ama hudheelka la weeraray, maxaa ka dhexeeya isimadii ku sugnaa hudheelkaasi muddo dhowr habeena oo weliba lagu ilaalinayay oo shirar goosgoosa ku qabsanaya hudheelkaasi, isimadii ka yimid aan idhaahdee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee uu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu hogaaminayay, xogta tilmaamaysa in Madaxweyne Muuse Biixi uu u soo diray dad oo arrintani maxaa ka jira? Haddaba haddii aan ku horeeyo dadka meesha ku dhintay, ee sida xaqiiqada la tilmaamayo waa dad soo doomeeya, waa la qarinayaa. Dhaawacuna intaa waa uu ka badan yahay.
Sax.
Xalay fiidkii ayaa weliba xilli bacdulmaqrib ayaa weerarka lagu qaaday. Ha lagu qaade ee ilaa yowmuna haada kamaysan hadlin dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Si fiican.
Waa nasiib darrada iyo waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed ay lala yaaban yihiin. Dhimashada marka laga yimaado, sida caadada ahayd dowladdii hore ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, tii Sheekh Shariif iyo tii hore Xasanba, caadadu waxay ahayd in warbaahinta Soomaaliyeed iyo kuwa kale ajaanibka ee ku sugan Ee qaarkood reporterka ay u yihiin dadka Soomaaliyeed in loo fasaxo si loo ogaado khasaaraha dhabta dhimashada iyo dhaawac ummadda Soomaaliyeed ka soo gaadhay, taasoo keeni jirtay in dowladaha dalka Soomaaliya caawiya sida Turkiga oo kale durba loo ogolaado in dhaawacooda culculus loo sii qaado, ilan xog rasmi ay heli jireen. Arrintaas marka dowladdani maanta way ka baaqsatay ilaa yowmuna hada. Qoraal yar marka laga reebo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kamayna hadlin, waana qorsho waayadan dambe ay ku doonaysay dowladdu inay qariso. Intaasi waa xagga dhimashada iyo waxyaabaha qorshaha dowladda.
Laakiin macquul ma tahay qoraalka ay soo qortay dowladdu, weliba gaar ahaan booliska, oo dadka aada ula yaaban yihiin? Waxay dhaheen 9 qof baa ma taqaannaa, 10 qof baa ku dhimatay, 3 waa ciidanka ammaanka, 7na waa dad shacaba. Dadkii meesha wixii ka dhacayna ma taqaannaa waa la ogaa xalay qaraxa ogeyd iyo halaaga artay xalay meesha ka dhacay, oo markii dambena NISA ay burburiyeen hoteelka laftiisa.
Horta arrintaasi waa arrintaan ka hadlayna ee dowladdu aan leenahay way ku fashilan tahay.
Ha.
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu hogaaminayo, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena uu ka yahay ra'iisul wasaaraha, waxay 90% isku dayeysaa in ay qariso dhibaatada dalka Soomaaliya ka jirta ee ay ayagu sababta u yihiin.
Si fiican.
Arrimaha markii aan ka hadlayno, waxaa jiray heshiis qarsoon oo u dhaxeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba kooxda Al-Shabaab. Heshiiskaasi muddo 3 bilooda ayuu shaqaynayay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, hay'adda NISA ayaa heshiis la gashay, waxayna sameeyeen in lacag la siiyo kaasha kooxda Al-Shabaab, laguna yidhaahdo gobolka Banaadir kama geysan kartaan wax qarxiyo la yidhaahdo, haddaan anagu ilaalinayna iyo haddaana ilaalinayninba kama geysan kartaan.
Si fiican.
Kontarabtigii noocaa ahaa wuu dhammaaday.
Kow.
Kooxda Al-Shabaabna Mahad Salaad iyo tiimka u qaabilsanaa waa ay la soo hadleen, waxay ku dhaheen muddadii kontraktiga ahaa wuu dhammaaday, bishii soon ka horreysay bay ahayd, wixii ka dambeeyey muddo 3 bilooda kama dhicin magaalada Muqdisho, qarax kamana geysanin. Haddiina doonaynin xarumaha hay'adda inaana weeraro, inaan weeraro haddiina doonaynin, haddii kontraktigii waxa weeye dib cusboonsiino, lacagtii keena.
Dib cusboonaysiiye.
Dowladdu way ka dhag adagtay, way diiday. Qoladana waxay dhaar ku mareen in ay qarxiyo ka geysan doonaan. Horta heshiiskaas wuu jiraa.
Kow.
Arrin kaloo soo baxaysa baa jirta.
Haye.
2 beri ka hor hay'adda NISA iyo booliska, maxaanku dhahay, dalka Soomaaliya ee hoggaaminaya Masar Sulub way ogaayeen in la soo weerarahayo magaalada Muqdisho.
Kow.
Qaraxan waxaa la tilmaamayaa oo xogaha hadda saraakiisha aan ka helina qaarkood ay tilmaamayaan in garaadadii uu hoggaaminaya Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hoggaaminaya, inay muddo 3 habeen haddayna ka badna ay ku sugnaayeen.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Kow.
Shirarka ugu faraha badanna hudheelkan haatan la weeraray iyo maqaaxidiisa waa hudheel si standard u dhisan in ay ku sugnaayeen, inkastoo ilaalo ay lahaayeen. Haddaba xogtu waxay tilmaamaysaa qaarkeed in Madaxweyne Muuse Biixi lacag 1 malyana uu ku bixiyo kooxda Al-Shabaab, weliba qeybta howlgallada u qaabilsan qaraxyada ee gobolka Banaadir, in la siiyo layidhi si degdega waa in garaadadaasi loo soo afjaro. Halkii milyan oo kaash ah bay qolada kooxda Al-Shabaab qaateen, sida xogta saraakiisha dowladda Soomaaliya qaarkood ay tilmaamayaan. Kadibna qorsho wuxuu ahaa in laga gaadhsiiyo garaadada oo meesha lagu khaarajiyo. Dowladdu xogta way qaranaysaa, laakiin way og tahay. Laakiin nasiib daro, nasiib wanaag aan idhaahdee, nasiib wanaag, ee qoladan garaadada ee meesha ku sugan waa rag feejigan, waa rag qaarkood soo maray dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre saraakiil ka soo ahaa, waa dad ma garanaysaay ee aqoon diineed leh, waxa magaalada Muqdisho ka jira iyo la taliyaal fiicanna leh. Marka waxaa loo sheegay in sideedaba Muqdisho intay joogaan aynan isku halaynin 3 habeen wax ka badan inayna hudheel saxa ayna wada deganaanin. Sida daraaddeed waxay ku qasbanaayeen inay saddexdii habeenba hudheelada waaweyn magaalada Muqdisho inay degaan.
Marka shalay bay ka guureen hotelkaas.
Marka shalay bay ka guureen.
Kuwana marka xogtu waxay ahayd meesha inay deganaayeen.
Inay deganaayeen.
Si fiican.
Arrinta kale meesha taale dowladdu inay kala shaqeynayso waxaad ku garanaysaa ciidan waxaa jira ammaanka xeebta magaalada Muqdisho keliya abaa jira oo ku qoranba. Ciidankii shalay galab waxaa la soo hadlay 9-ka saac markay ahayd, Mahad Salaad baa la soo hadlay, wuxuuna ku yidhi ciidanka waa in meesha waa inaad isaga baxdaan meesha casar dheerba. Sababtuna waxa weeyaan howlgalla baan samaynaynaa, hay-adda NISA howlgalla Iyo howlgal samaynaysa.
Howlgal samaynaysa.
Howlgalkii uu Mahad Salaad sheegay, uu yidhi howlgal baa meesha laga samaynayaa, ma aynan ma uusa fulin.
Ma dhicin.
Kuwiina way fasaxdeen oo nin walbaba dee nin wuxuu ahaa qori la daalan oo meesha fadhiyo, mushaar badan qaadanaynin, nin walba gurigiisii xaafadiisii uu iska aaday. Iyadii oo bannaan bay horta nimanku xeebta Liido shalay galab oo casar dheer bay sii tagan iyo sii joogeen. Talabaad, waxaa isweydiin mudan 2 kilomitir iyo badh wax ka yar iyo xafiiska Mahad Salaad ee sirdoonka Soomaaliya u jira.
Maama Khadiija.
Maama Khadiija. Xasan Sheekhna 3 kilomitir iyo badh buu u jiraa villada u dhex fadhiyo. Bal u fiirso, waa wax la yaab lo caqliga bini aadamka uu diidi karo, madaxtooyadii Soomaaliya iyo xaruntii sirdoonka dalka Soomaaliya intaa u jirta in halkaa lasoo weeraro. Waxaa kaloo la yaaba, jagboontiye waxaa ku jira meeshaasi ka jira inaa tin iyo cidhib bidhaanow lagaa baarahayo. Sababta lagu baarahayna waxa weyaan meesha hoteelo standard ku yaala, dad ajaaniba xataa yimaada, dowladda timaada, dadka shacabka yimaada. Waa meel lagu kifaaxo, waa meel ma garanaysaa ay dadka Soomaaliyeed ay isaga baashaal tagaan wey. Sidaa daraaddeed ammaankeeda inta badan waa la sugaa. Haddaba hubkan intaa la eg ee lagu burburiyey hoteelkii Period, waad dareemi karaysaa wax inay hay-adda sirdoonka iyo weliba ummad aada u fara badan oo dee maaragtay lacago fara badan ku qaatay in ma garanaysa hawshan ay ka dambeeyeen. Marka horta waxaan leenahay reer SSC garaadadooda magaalada Muqdisho ku sugnaa Ilaahay baa badbaadiyey. Haddana hawshoodii waa usoo dhammaatay. Siduu Garaad Jaamaca uu sheegay, waa usoo dhammaatay. Waxaan dhihi lahaa magaalada Muqdisho waa laysku dhex jiraa. Waxaa la yidhahdaa barnaamij Aljaziira ka baxaa, waxaa la yidhahdaa acdama maa akhfaa, waxa qarsoon baa ka badan oo ka weyn Waxa banaanka yaala.
wax banaanka yaala. Si fiican.
Marka magaalada Muqdisho inta la arko ama la isu mujaamalaynaya laleeyahay ree SSC waxbaa la idin qabanayaa, inta qarsoon ee dhakriga Iyo waxaa la maleegaya yaa ka badan.
Waxa la maleegaya.
Magaalada Muqdisho, Muqdisho kalaa ka hoos dhisan. Marka horta garaadadu in codkan la gaadhsiiyo loo sheergareeyo waan jeclaan lahaa. Waxaan dhihi lahaa isimada is ilaaliya, haatan barnaamijkiina hadduu idiin dhammaaday isaga guura magaalada Muqdisho oo goobtiinni ammaanka ahayd eed Muuse Biixi kula dagaalamayseen goobtiinni ku noqdaan dhihi lahaa.
Haddaa ku dhimataan sharaf ku dhimanaysaan.
Haddaad ku dhimataan shar ku dhimaysaan, haddii kalena aad ma garanaysaa ku badbaadaysaan. Laakiin meesha shirqoolka magaalada Muqdisho isha laysuma maraamarahayo, isha laysuma maraamarahayo. Waxaa la yidhaahdaa marka hadda laga hadlayo dalka Soomaaliya, hadduusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadda maaha kooxda Al-Shabaabba maaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddayna isu raacinaynin kooxaha ku weegaaran ama saykalka uu ku dhex jiro, hadduusan wax badan u fududaynaynin, isaga laftiisaa la dili lahaa.
Ko.
Waa yacnihi arrinta ka taagan dalka Soomaaliya inaysan madaxweyne uusan gacanta kuba hayninba talada dalka Soomaaliya. Madaxweyne kama go'doba, kama go'do ra-iisul wasaaraha, kama go'do, kama go'do, ma garanaysaa, hay-adaha sirdoonka kama go'do. Ummad kale ku shaqaysanaysa. Kooxdan ummadda loo soo diray ee laleeyahay Al-Shabaabkuna waa wax wadamo reer galbeed iyo wadamo kaloo cadow oo sida Imaaraadka kale ay soo maleegeen oo loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed lagu baabi'iyo.
Wadamo fara badan baa jirta oo muddo, maxaan ku dhahay, nusqarni ah. Hadda Soomaaliya nusqarni way ku dhowdahayba. Muddo nusqarni ah ayaa lagu burburiyey. Ciraaq baa hadda ku socota, Syria ku socota, Soomaaliya ku socota. Nusqarniga kadib jiil ahaan, dad ahaan iyo diin ahaan way baaba'ahayaan.
Way baaba'ayaan. Waad garanaysaa daroogada la soo gelinaya waddanka kale.
Daroogada la soo gelinaya keed ka dareemaysaa. Waxa soo gelinaya waana laamihii dowladda wey. Marka horta ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Allaha badbaadiyo sida ay makriga ugu soo maleegaan, maadaama dad Islaam ay yihiin, dad ehelu Qur-aan ay yihiin, dad ehelu diin ay yihiin, oo weliba ma garanaysaa dad Shaaficiye ay yihiin. Waxaan is leeyahay makriga siday u maleegaan Uma dhaco.
Uma dhaco. Ilaahay badbaadiyo.
Laakiin Soomaaliya waxaad ogaataan in dalka Soomaaliya makri fara badan loo maleegahayo. Ummadda Soomaaliyeedna Allaha ka badbaadiyo, intii ku dhimatayna Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha u boogadhayo. Dowlad fiican oo ammaanka wax ka qabata oo ummadda Soomaaliya usoo jeedana Ilaahay ummadda ha siiyo.
Aada weyna mahadsan tahay, saaxiib Farago. Daawadayaal, xogahaasi aan hadda idiin sheegan waa xogo dhab ah oo soo baxayo, isa soo tarayaan. Muuqaaladan dambana xogo kale ayaad ku maqli doontaan. Muuqaal sheergare, asxaabtiinana la wadaag.